Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkii hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid a wasiir ka tirsan xukuumadda Kheyre oo lagu amray inuusan la kulmi karin madaxda dalka Imaaraadka Carabta. Turkiga oo deg deg ugu yeeray safiirka Soomaaliya ee Ankara kadib go-aankii Soomaaliya ay kula safatay dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda Itoobiya oo qarka u saaran inay ka laabato heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dhex maray Somaliland, DP World iyo Etoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shaqada ka eriyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa. Akhbaaraadka caalamiga ah ee wararka Garaad TV aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo shaaciyey liiska golaha wasiirada dalka Itoobiya iyo xubno muhiim ah oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda oo kasoo dhex muuqday. Dowladda Turkiga oo soo bandhigtay caddayn muujinaysa sida loo dilay wariye Kamaalka Shawki oo lagu dhex dilay safaaradda Sacuudiga ee magaalada Ankara. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Wararka uu helaya Garaad TV waxay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay kaga digtay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya inuu mar kale isku dayo inuu kulamo la yeesho mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta, kalana hadlo soo celinta xiriirka labada dal. Mudane Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa muddo u ololeynayay in la soo celiyo cilaaqaadkii labada dowladood ee horay u go-ay, balse waxaa horay arrinkaasi cadaadis ugu saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kaga digay wasiirka inuu la kulmo xubno ka socda Imaaraadka. Villa Soomaaliya ayaa ogaatay in mas-uuliyiin ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ay kulan gaara kula yeesheen wasiir Cawad dalka Sacuudiga xilli uu qayb ka ahaa wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhowr jeer isku dayday in madaxda Soomaaliya ay ka dhaadhiciso in ay ka wada hadlaan xiriirkooda xumaaday, balse madaxweyne Farmaajo ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay in Imaaraadku uu kusoo laabto wada shaqayntii ay la lahaayeen Soomaaliya iyo inuu ka shaqeeyo gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa horay kaga carooday faragelintii joogtada ahayd ee Imaaraadku uu ku hayay Soomaaliya iyo markii la ogaaday in lacago lagu qabtay garoonka Aadan Cadde Imaaraadku uu doonayay inuu ku maalgeliyo mooshin lagu ridi rabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, wasiir Cawad ayaa lagu amray inuusan mar dambe la kulmin mas-uuliyiin ka socota Imaaraadka asagoo aan ka amar qaadan ra-iisul wasaare Khayre, waxaana dowladda Soomaaliya ay iminka isku dayeysaa in ay cilaaqaadka Imaaraadka gebi ahaanba ay joojiso, xubnaha wasiirada dowladda federaalkana lagu qasbo inaysan la kulmin xubno ka socda Imaaraadka. Waxaa inoo soo socda war ku saabsan Turkiga oo deg deg ugu yeeray safiirka Soomaaliya ee Ankara kadib go-aankii dowladda Soomaaliya ay kula safatay Sacuudiga, balse iminka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaqada ka eriyay mas-uuliyiinta saddex guddi oo Somaliland ay horay u lahayd. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto madaxweyne oo uu soo saaray wuxuu ku magacaabay xubnaha komishinka maamul wanaagga Somaliland, waxayna u dhignayd wareegtada madaxweynaha sidan: Wareegta madaxweyne magacaabid. Markuu arkay dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay xeerka komishinka maamul wanaagga oo xeer lambarkiisu yahay 58/2012-dii, markuu arkay xeerka guddiga qaran ee xakamaynta aidiska oo lambarkiisu yahay 67/2015-kii, markuu arkay xeerka guddida dhowrista tayada oo lambarkiisu yahay 68/2014-kii, markuu arkay aqoonta, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda kana dhabayn karaan, markuu sameeyey la tashi, wuxuu go-aamiyey in laga bilaabo maanta xubnaha komishinka maamul wanaagga uu u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan: Axmed Jaamac Maxamuud xubin, Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Maxamed xubin, Maxamed Axmed Cawaale xubin, Liibaan Ismaaciil Cabdulaahi xubin, Dayib Aadan Xaaji Cali xubin. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu magacaabay guddiga xakamaynta aidiska oo uu u magacaabay mas-uuliyiin horey kaga soo shaqeeyey gudaha Somaliland. Madaxweynaha ayaa magacaabay guddi saddexaad Oo ah guddida hay-adda dhowrista tayada, wuxuuna u magacaabay mas-uuliyiin gaaraya ilaa afar mas-uul. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu magacaabay guddida tacliinta sare ee Somaliland oo u magacaabay ilaa lix mas-uul. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa lagu sheegay inay tahay sidii madaxweynuhu uu u dardargelin lahaa howlaha shaqo ee horyaalla maamulkiisa. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa kusoo dhaweeya xarunta dowladda hoose ee Muqdisho madaxa howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Nicholas Haysom oo dhowaan dalka soo gaaray. Kulan muhiima oo labada dhinac ay wada yeesheen kadib ayuu duqa Muqdisho tilmaamay in ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay isla soo qaadeen adkeynta xiriirka ka dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo Qaramada Midoobay, sida arrimaha siyaasadda, horumarka la gaaray 8dii bilood ee lasoo dhaafay ee uu xilka hayay guddoomiye Yariisow. Qaramada Midoobay waxay Soomaaliya ka caawisaa arrimo badan. Maamulka gobolka Banaadirna wuxuu adkaynayaa xiriirka aan la leenahay hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay. Wakiil Haysom waxaan isla soo qaadnay xoojinta xiriirka naga dhexeeya ee arrimaha siyaasadda, horumarka caasimadda iyo kaalinta uga aadan, ayuu yidhi Yariisow. Duqa Muqdisho Yariisow ayaa ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda cusub iyo waajibaadka cusub ee horyaala wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, islamarkaana wuxuu ku celiyey in maamulkiisu uu diyaar u yahay in wax walba oo uu gacan ka geysan karo horumarka iyo dib u dhiska dalka ay markaasi ku garabsiinayaan Qaramada Midoobay. Dhinaciisana, wakiilka gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Nicholas Haysom ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee uu ka helay duqa Muqdisho, kuna ammaanay doorkiisa hogaamineed ee horumarka caasimada ka jira. Waxaana wakiilku caddeeyey in UNSOM ay noqon doonto mid u adeegta danaha guud ee bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Itoobiya oo qarka u saaran inay ka baxdo heshiiskii dekada Berbera ayaa noo soo socda, balse iminka Turkiga. Wararka ka imaanaya magaalada Ankara ayaa sheegaya in halkaasi looga yeeray safiirka Soomaaliya ah u jooga dalka Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa la sheegay inay ka carootay tallaabadii ay dowladda Soomaaliya kula safatay Sacuudiga oo lagu haysto dilkii wariye Jamaal, kaasi oo la waayay kadib markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay dalka Turkiga. Xaaladda labada wadan ee Sacuudiga iyo Turkiga ayaa maraysa meel aada u xasaasi ah, iyadoo ay fariimahan jabaad ah ay hawada isu marinayaan. Soomaaliya oo looga bartay ka fiirsi la-aanta siyaasadeed ayaa la safatay Sacuudiga oo adduunka oo dhan uu ku kacsan yahay, balse arrintaasi dowladda Turkigu kuma farxin. Sidaa ay dadka xogogaalka ahi u sheegayaan Garaad TV, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Turkiga Jaamac Caydiid ayaa ku sugan xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, waxaana laga rabaa inuu sababeeyo waxa Soomaaliya ku qasbay inay la safato Sacuudiga, iyadoo Soomaaliya ay saaxiib dhow la tahay Turkiga oo ka taageera meelo badan. Soomaalida ayaa faa'iido badan ku qabta Turkiga, waxaase laga cabsi qabaa in arrintan ku aadan la safashada dowladda Soomaaliya ay la safatay Sacuudiga inuu wax u dhimo xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Jaamac Caydiid ayaa la sheegay inuu la soo xiriiray Villa Soomaaliya si looga tashado wixii lagu qancin lahaa dowladda Turkiga oo aan ku qancin go-aanka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa la sheegay in siyaasadeeda arrimaha dibaddu ay sanadihii dambe noqotay mid isku dhexyaacsan. Dowladda Itoobiya ayaa lasoo sheegayaa inay qarka u saaran tahay inay ka laabato heshiiskii dekada Berbera. Heshiiska ballaarinta lagu sameeyey ee asbuucii hore la daahfuray ee la xiriira ballaarinta dekada Berbera ayaa hadda waxaa soo baxaya tuhno hor leh sida ay Itoobiya ka yeeli doonto heshiiskaasi oo aysan ballaarintiisa qayb ka ahayn. Waxaa ka maqnaa oo aan soo xaadirin dowladda Itoobiya oo calaamad su-aal durba saartay, taasi oo markaasi la leeyahay wax badan ayaa la iska weydiinayaa ka maqnaanshiyaha Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay heshiiska waxa uu sheegay in cadow badan uu yeeshay muddada Berbera loo gacan geliyey shirkadda DP World, isagoo carab dhabay dowladda Soomaaliya. 16-kii bishii Juun ee sanadkan ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo muddo bil ah xafiiska xilligaasi hayay waxa uu socdaal ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu kulan gaara la qaatay markii uu yimid Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo ay ka wada hadleen arrimaha diblomaasiyadda, amniga, dhaqaalaha, mideynta labada shacab iyo arrimo kale.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya ay kula heshiiyeen inay maal gashato afar dekedood oo ku taala Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo safarkiisu waqtigaasi kusoo aaday xilli loo dabaaldegayay Ciidulfitriga ayaa wuxuu sheegay in uu ku ammaanayo horumarka ay Soomaaliya gaadhay, isagoo ammaan kala duldhacay maamulka madaxweyne Farmaajo. Wuxuu sheegay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay walaala yihiin, sidaa awgeedna ay midayn doonaan labada dal, inkastoo muran badan uu ka yimid hadalkaasi oo xitaa dad badan ay ka falceliyeen kana xumaadeen in Soomaaliya lagu biiriyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya. Markii dambe madaxtooyada Addis Ababa ayaa war laga soo saaray lagu beeniyey inay mid noqonayaan labada wadan. Dad badan oo Soomaali ahna waxay dib u laqeen xasaradii ka dhex abuurnayd. Waxaa hadda la isweydiinayaa sababta keentay in Etoobiya ay ka maqnaato heshiiskii dekada Berbera lagu ballaariyey oo Berbera iyo Hargeysa ka kala dhacay asbuuc gudihiis bishan Oktoobar. Siciid Xasan Cabdulaahi waa maareeyaha dekada Berbera. Waxa uu ka jawaabay tuhunka jira ee ku aadan maqnaanshiyaha dowladda Etoobiya oo xubin ka socota aanay soo xaadirin heshiiska ballaarinta, wuxuuna sheegay in aanay gara karin sababta ay Etoobiya kaga maqan tahay heshiiska ballaarinta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo waraysi laga qaaday wax lagaga weydiiyey dekadaha Etoobiya la siiyey in ay wax kala soo degaan ayaa waxa uu ku jawaabay in markaasi dekado Etoobiya la siiyey aanay jirin, balse ay maalgashi ku samaynayaan. Shirkadda DP World ee dekadaha u qaabilsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sanadkii 2016-kii bishii Sebtembar, 2 sano ka hor, loo gacangeliyey heshiis ay kula wareegayso dekada magaalada Berbera. Maareeyaha dekada Berbera Siciid Xasan wuxuu sheegay in 650 mitir ay dekada bad ahaan ku fadhido, iminkana 400 oo mitir lagu kordhin doono oo laga dhigayo 1500 oo mitir. Isku soo wada duub oo xog hoose uu helaya Garaad TV ayay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya ay ugu tala gashay dekado ka madax bannaan Berbera in ay hesho dowladda Etoobiya oo shixnadaheeda ay kala soo degto, si ay kaga maaranto kagana baxdo heshiiska dekada Berbera. Dalka Itoobiyana, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa magacaabay golihiisa wasiirada oo ka kooban 20 xubnood, wuxuuna sheegay inuu yareeyey wasiiradii tirada badnaa ee Etoobiya. Golaha wakiilada ayaa ansixiyey dhammaan magacaabidda golaha wasiirada cusub. Sagaal haweena ayaa ka mid ah wasiirada uu ku dhawaaqay Abiy Axmed, waana markii ugu horeysay oo qoondo intaas la-eg ay helaan haweenka dalka Etoobiya. Axmed Shido oo Soomaali ah, horeyna dalka Etoobiya kaga soo qabtay wasaarado kala duwan, ayaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda dalka Etoobiya. Axmed Shido oo Soomaali ah ayaa waxa uu iminka noqonayaa wasiirka maaliyadda Etoobiya. Abiy Axmed oo xilka qabtay bishii Abril kadib markii sanado deganaansho la-aan siyaasadeed ah ay ku sugnayd Etoobiya oo uu xilka hayay ra-iisul wasaare Hailemariam Desalegn, kadibna uu iscasilay, ayaa dib u habeyn ku sameeyey golaha wasiirada oo uu ka dhigay kuwo markaasi kooban. Wuxuu sidoo kale yareeyey tiradii wasiirada tirada badnaa ee dalka Etoobiya. Wuxuu sidoo kale abuuray wasaarad cusub oo la yidhaahdo wasaaradda nabadda, isagoo sidoo kale xilalka u dhiibay xubno firfircoon oo dalka Etoobiya loo arko in ay wax ka bedeli karaan. Wasaaradda difaaca Etoobiya ayaa sidoo kale markii ugu horreysay loo magacaabay haweeney inay xilkaa qabato wasaaradda difaaca. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay inay hayaan cod ka kooban 11 daqiiqo oo muujinaya in suxufiga lala-yahay ee Sacuudiga Jamaal Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Sargaal la hadlay telefishinka Aljaziira oo magaciisa qariya ayaa sheegay in codka ay hayaan aan laga dhex helin saacadda sida suuqa ku jirta, balse si kale uu kusoo gaaray. Dhinaca kale, sargaal kale oo Turkish ah ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in cadeymaha ay hayaan ee dilka Khashoggi ay la wadaagayaan dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Sacuudiga. Taxliilin codad oo ay sameeyeen booliiska dalka Turkiga ah ayaa waxaa lagu ogaaday in dadka ka dhex hadlaya codka ay ku jiraan saddex nin oo la rumaysan yahay inay yihiin Sacuudiyiin iyo codka suxufi Jamaal Khashoggi oo la dilay. Waxaa sidoo kale codka laga dhex maqlay in wariye Jamaal Khashoggi weerar horay looga bilaabay islamarkii uu galay qunsuliyadda, islamarkaana nafta looga qaaday muddo 4 daqiiqadood gudahooda. Shaqaalaha qunsuliyadda ka shaqaynayay ayaa maalintii la dilay Jamaal Khashoggi waxaa shaqada laga fasaxay 11:30 AM, halka Jamaal uu ballansanaa in uu yimaado 1-da PM. Waxaa la rumaysan yahay in markii la dilay kadib Khashoggi meydkiisa cadcad loo jaray, kadibna qunsuliyadda laga bixiyey. Safaaradda Sacuudiga ee Ankara oo wax laga weydiiyey arrintan way diiday inay ka jawaabto oo way ka gaabsatay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonayseen wararkeenu daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusna inaad subscribe dhahdo channelkan. Mahadsanideen.